Kula wanaagsan. Falanqaynteennan idinku soo foolana waxaan ku eegi doonnaa arrin dood culus ee ka dhalatay saacaddii lasoo dhaafay markii Somaliland ku dhawaaqday in wakiilka u magacowday ee Somaliland uu fadhigiisu noqon doono magaalada ee Qudus ee Falastiin. Arrintaas oo siyaabo kala duwan guud ahaan Soomaalida u aragtay, dareen badanna laga qaaday, iyadoo magaalada Qudus ay ka mid ahayd meelaha aan laisku khilaafsanayn ee ay ku midaysan yihiin dunida Islaamka in laga hortago in dowladuhu wakiilo ay u magacaabaan, oo macnaheedu yahay in waddamadaasi ay aqoonsadeen in magaaladani ay tahay Israa'iil. Haddaba bal si aan xog badan arrintan uga ogaano, waxaa hadda inala jooga oo aan uga mahad celinaynaa Aadam Jaamac Kaahin. Waa aqoon-yahan reer Somaliland, wuxuuna xubin ka noqday golaha deegaanka ee Ingiriiska. Wuxuu si weyn u falanqeeyaa guud ahaan hadda arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan xaaladda ee Somaliland. Aadam, marka hore aad baan ugu faraxsanay kulankeenna, soo dhow.
Aad aad ubaadsan tahay, Maxamed Shiime, adiga iyo dhammaan howlwadeennada midiyaintiina wada salaamaya iyo Soomaaliya o dhanba waa salaamantiin.
Sidaan la soconno, Aadam, saacadii lasoo dhaafay waxaa dood xooggan ama cadhaba ay ka dhalatay in Somaliland wakiilkeeda u magacowday Israa'iil uu fadhigiisu noqon doono magaalada ee Qudus oo uu ku yaalla masaajidka Aqsa. Dad baa u arka in tallaabadani Somaliland inay ka fogeynayso dunida Islaamka. Ma aha keliya dunida Islaamka, laakiin sidoo kale waddamada caalamka oo intooda badan hadda u dhegan nugul arrinta Falastiin kadib dhibaatooyinka ka dhacay Gaza. Haddii aad qiimayso tallaabadani, maxaa ku riixay Somaliland? Waa maxayse cawaaqib ka dhalanaya ee ay ku yeelanayso?
Aad aad umaadsan tahay, Maxamed Shiino. Waxaan maleynayaa barnaamijyo horena waan kusoo qaadanay, iminkana dadka waan u iftiiminayaa. Waxa weeye waa siyaasad qaris turnima, waayo anigu dee garan maayo marka dhinacyo badan laga eego, aan gudaha ka eego, aan banaanka ka eego, wax ku kalifaya garan maayo. Laakiin waxaan u maleynayaa markaan dhinac walba ka eegay, nimankan horena waan u sheegay, nimanka odayaasha meesha xukuma ayaa waxay heleen wax ay ku qiimeyn karaan dadka sida dhacda siyaasiga ah badanaaba. Haddii aan si gaadiga siyaasi badanaa wuxuu isticmaalaa tactic gaar ah si dadka u xukumo. Qofka tactiga ku fahmana wuu ka aamusaa, wuu ka daayaa, tacticada fahmigooda ku wadaya. Marka ayagu ujeedada leeyahay wax kale maaha, maadaama aanan barnaamij haynin, aanan horumar haynin, ama dadka aan waxba u tarin, ama dadka meesha jooga ee xataa lacagta xada aanan la xadhaynin oo meesha la iska dhaco, dee waa iska fadhiyaan meel ay tahay meel ay ku shaqaystaan. Waxa u soo baxday markaa barnaamijka keliya ee dadka lagu haysan karaa ee lagu xukumi karaa inuu yahay beenta in la sheego, idhaahdo dowladda ictiraafaysa, dowlad gaaraanu nahay, halkan baa ictiraaf laga soo wadaa. Dabeedna kaarkaas markuu dhamaado, madaxweyne hore 5 sano ka dhamaatana, kooxsuna kaarkii wax xukanaya. Marka nasiib darrada taale waxa weeye, markii hore waxaan is lahaa madaxweyne Cirro uu dhaawan kuwii hore oo sheeka doon buu keenaya, isaga kaarkii beenta ahaa ee xuqi jiray kuwii hore ayuunbuu ku celiyey uun ictiraaf halkii soo dhow iyo kan akhritaankiina godkiiba ku dhacay ugu xumaaba. Yuhuudda waa taqaanaayo, waa meesha del ee caalamka Islaamka u arkaan dad daalimiina oo dad muslimiina haysta oo dulmaaya. Marka meeshay meel kale oo carar lahaayeen Yuhuuddii daalimiinta ahaa oo maanta ay arkan inay xasuuqday intaasoo kun oo Falastiin ah oo hooyin iyo caruur iyo qaar madax laga jiray, qaar lugo laga jiray iyo qaar kale ay arkayaan dhulkoodii la baabi'iyey, oo caalamkii xitaa Islaamka ay iska daayeen, xataa gaaladii ay ka xumaatay oo daarada dhigayaan meeshii noocaas ahaa oo dhimatay oo dadkii masaakiinta maalin walba saa xasuuqaystaan ku garaacaysa. Inuu nin Islaam sheeganaya horta waxay ahayd fooxashuumay ahayd iyo ceeb. Weliba ana kasoo jeeda beesha Isaaqa, waxaanu aragnaa magacaygii ceebiyey, waana ka xunnahay. Haddii aan marka ku noqdo oo waxay ka dhigan tahay Qudiska wakiilka u magacaabay, anigu safiir ma odhan karo, wakiilka u magacaabeen maamulka Somaliland maxay ka dhigan tahay? Waayo safiir waxaa lahdaa marka adigu aad dowlad iyo inta ku jirta oo la ictiraafsan tahay baad safiir magacaabi kartaa. Waxaanu aragnaa inuu yahay wakiil ayagu ay geysteen Jerusalem. Haddaba Jerusalem waxay ka dhigan tahay markaa weyn, waxaan ognahay markaa safaaradaha badankooda ictiraafay ee caalamka ama Yurubiyanka jooga Israa'iil badankoodu 99% waxay fadhiyaan meesha loo yaqaano, ilaa boqolkiiba waxaan Maraykanka waxay fadhiyaan Tel Aviv, iyagoo diiday inay caalam Islaam ka caraysiyaan oo ay tagaan Jerusalem. Waa Jerusalem meel isku haysto oo Qudus ah, Qudusna Falastiinta u badnaan lahayd oo laga qaaday. Marka iyagoo diidan.
Dowladaha Turkiya xitaa safaaradaha ku leeyihin, ama kuwa Morocco ku leeyihin iyo Jordan iyo Tel Aviv bay ku leeyihin, waayo waxay diidan yihiin carada ay ka carayseen caalamka Islaamka iyo iyadoo ay dulmi tahay in Quds oo ay iska lahayd Falastiintu laga dhigo safaaradda Yuhuuddu leedahay, wakiil safiir dee dowlad kale ay fadhiisto meesha oo markaa la macaamilaysa Yuhuudda ayaa laga xishoonaya. Marka iminka qaladka weyna galeen ugu weyn waxa weeyaan Qudus waxa ku dhiiraday oo kaliya jooga dowladda Maraykanka. Marka hore way diiday berigii hore, laakiin Trump baa yimid meesha iminka oo fadhiistay, soo garamaysid. Marka Trump baa ku dhawaaqay oo safaaradda geeyey meesha Yuhuudda geeyey isagu, laakiin inta kale oo dhamay way diideen. Marka iminka iyadoo dowladdu markii hore ay cambaareen xiriirka ay la yeesheen Somaliland ay la yeelatay Yuhuudda, oo laba jeer ay dowladda Islaamka waxa weeye marna wax ku jireen mar dhaweyto bilka hore wax ku jireen meesha loo yaqaano Riyaad oo Sacuudiga qabanqaabiyey. Marka dowladda Islaamka oo dhan way cambaarayeen arrintaa, way kasoo horjeesteen. Israa'iilna way nacladeen, waxay ku leedahay kuma yeelin kartid dal waxa weeye Soomaaliyeed oo la yaqaano weeyaan oo muctarif oo UN ka fadhiya, xadgudub baanu aragnaa, way ku cambaarayeen. Mar kalena way ku celiyeen maalin dhaweyto dowladda Islaamku. Waxaa kaloo sii dheeraa ururka Midowga Afrika lagu cambaariyey. Waxaa kaloo sii dheeraa Jaamacadda Carabta, xataa shalayto ugu dambeysay qoraal bay kasoo qortay oo tii khatar ayay ka wadaa meesha loo yaqaano Yuhuuddu cilaaqaadkii ay Somaliland la samaysay. Haddaba meesha waxaa yaalla caqli xumaa taalla. Anigu dadka Somaliland ka dhashay, khaasatan Isaaqa, caqli xumada ay wadaan iyo maamulka meesha fadhiya caqli xumada ay wadaan, iyagu ay isleeyihiin kursi ku fadhiya meesha ku dheeraysta, iyo shacabka meesha fadhiya cawaaqibada u imanaysa ka sheekayna markasta. Cawaaqibada u iman karta arrintaa ugu iman karta waxay tahay, marka u horeysa horta arag ka imanaysa dowladda Islaamka wuu kasii cadhoonaya. Wuxuu noqonayaa dad Islaam sheeganaya oo wakiil usoo dirsaday Jerusalem oo ku labaya Maraykanka waa iyaga ugu horreeya. Halkaa cara ka dhalanaysa horta, cara weyn baa ka dhalanaysa oo dowladda Islaamka waa cadhoonaya. Laba, intaa marka laga tagana, waxay markaa markay ictiraafeen Jerusalemna oo ay tageen Qudusna, macnaheedu waxa weeyaan annagu ma naqaano Falastiin, Yuhuuddaanu ictiraafsannahay, Falastiinna dhul malaha kuma lahan meesha macnaheedu wey. Marka macnahaas halkaana marka dadka Falastiinta way ahaaneeyeen iyagoo marka hore dad dulmanaa ahaa oo la garaacayo. Marka waxaasoo khaladaha meesha imanaya cawaaqib xumada ka imanaysa waa kaadi karta.
Waa hagaag. Dabcan sidaan sheegay, Qudus waxay ka mid ahayd meelaha ay ku midaysan yihiin dunida Islaamka in laga hortago in Israa'iil loo sharciyeeyo. Dhinaca kale, Somaliland aqoonsi kama raadinayn Israa'iil oo keliya, laakiin guud ahaan caalamka ayay aqoonsi ka raadinaysay, oo dowladaha Islaamka iyo xitaa waddamada Afrika oo si weyn ugu dhegan ama u dhegan nugul qadiyadda ee Falastiin ah. Aqoonsiga ay raadinaysay Somaliland lafteedu ma dhaawacaysa tallabadani?
Horta waxa weeye dee marka horeysa iyagu ictiraaf ma siin karaan, waayo de Soomaaliya ayaa la ictiraafsan yahay oo waxaa u fadhiya wakiil baa u fadhiya United Nations. Waayo waxaa tusaale soo qaataa xataa Kosovo berigi la laayay, ilaa 90 dowlad baa isku tegay inay isku dayaan ictiraafaan, waa laga diiday. Taiwan oo aad garanayso Maraykanka cilaaqaadkii leeyihiin ictiraaf ma haystaan, oo wakiil unbay iyagu haystaan keliya bis, wax kama haystaan. Marka waxaan u arkaa waxa weeyaan waxaana waxa dhaafsaday ma jirto, waxa dhaafsaday keliya inay dadkii Soomaalida gashadaan, dowladii Islaamkuna ay nacaan oo loo arko dad halkaa fadhiya oo mushkilad iyo rabshad u fadhiya halkaa iyo khatar ay kusoo oogayaan baddaas keliya loo arka. Laakiin waxna wax dhaafsadeen oo kale ma jirto. Ta kale waxaan u malanayaaba inay isoo jiidanayaan in dagaalka dhaca meesha, dagaalkaasoo oo ama Turkigu soo galo oo iyaga garaaco, nimankaa garaaco, Xuutiyiinta soo garaacdo, ama Iiraantu ay garaacaan Yuhuudda meesha fadhida, dabeedna iyaguna ay qaxaan oo ay noqdaan dad lagu dhex dagaalamayo. Safiirka xitaa ay soo direen waxba ma fadhiisanayo meesha. Marka iyaga dhibka iyaga ka imanaya waxa weeye waxay noqonayaan dad lagu dhex dagaalamo. Anu waxaan wadnaa fartoo haya, anu weli meesha dhaxay kamid ah, meesha saa kamid ah, anu waxay muuqanaya in dadkaasi qaxayaan. Maalin ceebta kale dhacdayna waxa weeye waa kuwii 18 milyan way keeneen, Yuhuud bay keeneen meesha fadhiisiyeen. Waxaasoo dhan waa dhafoor taabasho. Waxaan dhici karta inay ka xanaaqaan qolada la yidhahdo Xuutiyiinta iyo Iiraantu oo ay garaacaan. Anu markaa wadnaha farta ku hayaa intaan baa la filan karaa inay soo garaacaan. Iyagaa waxaad moodaa bambay gacanta ku haysta, iyagaa juqjuqeynaya oo dadkan Yuhuuddan juqjuqeynaya, oo marka dambe waxaa dhici karta in carada loo dhaco la soo garaaco, inagoo doonay in dad shiciba la garaaco, laakiin dee ayagaa sababay haddii la garaaco, ayagaa sabab u ah wax wada.
Dhinaca kale, Aadam, haddaan aragno baraha bulshada ee dabcan Somaliland, gaar ahaan dhacdooyinka iyo sheekooyinka la xidhiidha Arrimahani sida looga falceliyey in Israa'iil oo keliya dadka Somaliland ay u arkaan in aqoonsiga iyadu ay gacanta ku hayso, arrinta laftigeedu maxay ka dhigan tahay?
Horta waxa weeye, Maxamedow, dhalinyaradaas waa dhalinyarada generation cusub weeyaan. Qof walbana wax lagu shuba ayuu qaataa, soo garmaysid, ama iskuullada lagu dhigo ama media laga hadlo ayuu qaataa. Marka iyaga role modelkoodu waa role modelka odayaasha waaweyn ee meesha fadhiya ee beentii sheegaya ee marba meel u cararaya weydiin. Marka ciyaalkiina beentii unbay qaadanayaan, waxay marayaan wanaag lagu soo wado. Ta kale haddaan ku noqono, maxaa la dhahaa, dadkan dhalinyarada ee reer Somaliland oo weliba fariinta u faray waxa weeye dadkan badda kusoo yaaca ee ku dhinta Soomaalida xoog bay ugu jiraan ama Libiya u yimaada, Jarmalkan iyagaa fara badan, dadka ugu badan ee Jarmalka degan ee soo qaxay waa iyaga. Marka iyagu dhalinyarada waxaa odhan lahaa, hadday nimankan odayaasha ahay wax idiin qabteen oo horumaradii sameeyaan, waxaad soo qaxaysa meeshii fadhidaan. Marna waad soo qaxaysaa dhalinyaro oo waxaad oranaysaa waan ka soo cararnay meeshii, marna calankii baad qaadanaysaa ay siiyeen ninkii Yuhuudda isma gasho. Marka waxaa la anigu dembiga saaraya badankooda ragga odayaasha waaweyn ee fadhiya meesha ee doonaya inay iyagu ay kuraas ku fadhiyaan, oo haddii Britain soo garaacda, Xuutiyiinta soo garaacdo ama Iiraan soo garaacdo, aan iska celin karin, laakiin meesha ku fadhiya keliya inay cimri ku dhaaraysaan, mushaar ku qaataan. Dhibaatada ay u malaysaa dhow shacabkaas iyo dadkaas shacabka ee masaakiinta meesha fadhiya waa dhibaato gaaraysa. Marka dadkeena waa iska taqaana, waa dad aan juhaala waxba garanin. Marka garaacitaanku yimaado, Soomaalida la garaaco ama lagu dhex dagaalamo, Yuhuud iyo Turk ku dhex dagaalamaan ama Yuhuud iyo Sacuudi Carabiya ku dagaalamaan, ay qaxaan, markaasi garanaya khaladka lagu sameeyey. Laakiin iminka ruwaayad bay iska wadaan iyo ictiraaf. Ictiraaf muxuu Yuhuud ku ictiraaf karaa? Muxuu Yuhuud ku ictiraaf karaa? UN kuma geen karo, wadamada Islaamka dhaba ka soo horjeeda.
Hadda markaan eegno tallaabada ee Israa'iil ku dhawaaqday in Somaliland ay uga furayso wakiil Qudus, sawirkeedu soo uma ekaanayo sida dad badan ay qabaan in waxa aqoonsiga raadina ee Israa'iil tahay oo ay raadinayso in dad uun Islaam ay u sharciyeeyaan in halkan iyadoo iska leedahay meesha ay Somaliland aqoonsi raadinaysay.
Ayagu dee waxay doonayaan meel ay ku durkaan. Qof alla qofkii gacan hadiya Islaam ayagu way la xiriirayaan oo adiga ku dowladda Islaamka ku wareegaa mid walba waa inta waa la diideen. Xitaa Farmaajo beriga yimaadeen wuu diiday inuu cilaaqada sameeyo, inay la hadlaan soo garan. Iyagu mar walba sumcad bay u tahay dowladda Islaam la sameeyey, maxaa la sameeyey cilaaqaad, laakiin waxay nagu tahay iyo ku Hargeysa fadhiba ceeb iyo wax aan la qaadan karin iyo ahaanaba in nin dadkii Islaamka xasuuqaya oo dhulkooda ka qaada Falastiin, maalin walba islaamaha iyo dumarku ay oynayaan, in kalootka cilaaqaad lala yeesho, taasaa ceeb ah oo aakhira iftiinba ku ceeb ah. Hadduu maanta dhinto Cirana, ay aakhiradiisa u qoran tahay, hadduu nool yahayna sharaf darro ku nool yahay, sidai kuwa kale la jawaab. Aniga ama Ciraa noqdo ama kuwa qaylinaya ee Yuhuud baan cilaaqaad la leeyahay, aniga weliba meesha Isaaqa waxaan leeyahay magacayada ceebisay, shame on you, iyo magacii Soomaalida ceebisay labadiiba. Marka waan ka xunnahay. Soomaalidana waxaan leenahay, aniga keliya maa, dad badan oo kasoo horjeedaa jira, magacaygii bay ceebeeyeen. Dad Soomaaliyeed baan nahay, kala go' anigu ma ogoli, nin Soomaaliyeed baan nahay. Arrintaa ay sameeyeen, farxumada iyo fawaaxishka ay sameeyeen, anu magacaygu yahay Aadan Jaamac Kaano, Ingiriiska degan, waan ka xumahay, waana kasoo horjeedaa, waana cambaranaya.
Dad baa waagii waxay la yaabanaayeen Somaliland ay aqoonsi ka doonantay Israa'iil in Qudus loo aqoonsado in Israa'iil ay leedahay. Dabcan saameynteedu way ka sii xun tahay, sooma?
Way ka khatar badan tahay. Iminka waxaa suuragala hadda markay Xuutiyiintu maqlaan arrinta noocaas oo caddaato, ama Iiraantu ay maqlaan oo caddaato, ama Sacuudigu maqlo, inay colaadu sii kordhaa suuragala oo action laga qaado. Ta kale, dadka waxaa loo sheegay arrin yaroo kale ah oo gaar ah. Horta nimanka Yuhuudda aad arkaysaa niman ciyaar maaha dee, niman cawaan ah maaha, way ku shaqaysanayaan maahane, way kaa fog yihiin. Maalin dhaweed nin baa igu lahaa jirin baa lagu qoray Maraykan ah oo surveying samaynaysa. Yuhuuddi waxay qoreen Facebookyada galeen, waxaa arkay Soomaalida dhan oo Iiraanta la socota, all of them. Waxaa kuwa qiilinaya Iiraanta la socday, kuwa xataa qiilinaya carabada la yahay Iiraanta la socday. Marka iyaga laftoodu way ku shaqaysanayaan, maana aamini mayn. Ta kale, waxaa loo Jerusalem Post waxay qortay 3 bilood ka hor, waxaa la Somaliland maapkeeda maap khaldan buu ahaa. Dhulkii 45, 45% ku maqan yahay, dhinacii qoladan barigaa ka maqan yahay, dhinaca kale galbeed kale waa badaarada laga yabayna. Marka waxaa la maapka in la siiyan baa maap saxa maaha bayna, meel dad meel dhaxad Degan wey waxa dadka waxa wada bayna labada dhinac dadka degan kuma jiraan. Marka iyaga laftooda maxaa la dhahaa, Yuhuuddani magac mu ku shaqaysanaya mooyaane, xataa kuwa ma aaminaya.
Qofka la socda siyaasadda ee maamulka Israa'iil iyo isbedelada ka dhacay dunida Islaamka wuxuu ogaanayaa dadaallo badan oo maamulkaas ay samaysay, ilaa heer Carabta lagu dhex daray Israa'iiliin ama dad bartay afka ee Carabta. Hadda waxaa ka dhacaya baraha bulshada ee Somaliland, arrintaa laftigeeda kama maqna, soomaa?
Wallahi arrin kalaa jirta oo aan ku sheegayo oo anuu nin aan aqaano oo ka dhigi jiray jaamacadda Jijiga oo saaxiibana ii sheegay arrin muhiimaa jirta. Wuxuu igu yidhi, af Xabashigana yaqaanaa, wuxuu igu yidhi waxaa jira buu institute af Soomaaliya dadka lagu baro oo Oromada iyo Axmaarada ku yaalla Jigjiga ay bartaan buu yidhi. Dabeedna social media loo furo. Marka matalan laba qolo oo Soomaaliya dagaalamaya, laba reer baa dagaalamaya kasoo gobollada dhexa ama waqooyi ku dagaalamayaan oo reer miyiga, labada reer bay kala safarayaan, kana annaga ay dilnay af Soomaaliga ma yaqaanaan buuri. Marka wuxuu waan dabagalay buuri bar laba reer oo Soomaali dagaalamaya, Soomaaliya ay qolaa saacaysi xaggana ku safsan buuri. Waan dabagalay, waa Xabashi buuri. Xabashi Somaliland baa wata, waan go'aynaa, waan badan qaadanaa, idima naqaano, waa dhalayse waxaas weeyaan buuri. Waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Ninka waxa uu wataa weli calaamad Itoobiyana marka dambe soo dabagelay ninkii.
Marka dadka qoraya baraha bulshada qoraallada aan aragnay Soomaali maaha waan dhihi karnaa miya?
Soomaali iyagana way jiraan, qaar iyaga Hargeysa qorayana way jiraan, laakiin Ethiopia ka faa'iidaystay in Soomaalida isku darto. Waana kule xataa markay gobollada dhexe ka dhacaa dagaaladu oo laba reer dagaalamaan, kuwaas xataa xaggaasay si dadka isku diraan. Haddii marka Laascaanood dagaal ka dhaca, laba reer dagaalamaan ama Kismaayo laba reer ku dagaalamaan, kuwa halkaa fadhiya Xabashidaas sii diraysa si dagaal kusii dheeraado, Soomaalida isku habiso. Waa fahansoma dad noocaas waxaa jira social media ku jira oo meel walba gala, laakiin dee kuwa commentka qoraya inay reer Somaliland qaar badan oo ku jiro oo dadka cawaanka ee waashay ay ku jiraan laiskuma hayo. Dhinaca kalena Itoobiyaanka ka faa'iidaysanayaan, ila ninkii jabo waa laga faa'iidaysanaya, soo garmaysid, ninkii jabo waa laga faa'iidaysanaya.
Haddii aan ku weydiiyo su'aal dabcan gaara, adiguna aad sheegtay in hadda dhacdooyinkan dhacay ay liidayaan ama ay saameyn u geysanayaan magaca ee beesha ee dhexe aad ka soo jeedid. Hadda marka la eego siyaasadda Somaliland, inkastoo xukuumaddii hore laftigeedu ay Itoobiya heshiis la gashay oo si weyn looga hor yimi, haddana hadda xidhiidhkan Israa'iil la yeelatay xukuumadda cusub ee Cirro uu hogaaminayo, kooxihii hore ee siyaasadda ee xukuumaddii hore ayaa si weyn ugu duraya. Marka ma duri siyaasadeedba mise qalbiyan ayay ka tahay dadkaasi inay ka soo horjeedaan in xidhiidh lala sameeyo Israa'iil?
Wallahi kulle horta aniga waan ka xumahay, rag badan oo la xidhiiray, rag badan oo dee annaga laga mida way jiraan oo kasoo horjeeda. Waxaa inkastoo dee aanan gacanta ku hayn maamulkii, waan la isku daynaa inaan lala xidhiiro oo lala hadlo oo khaladkan ay wadaan joojiyaan, soo garmaysid. Waana ka xunahay oo dee qofka waxaa sameeya magaca ku ciyaaraya baabiyey, soo garmaysid. Marka dad kalena way soo riixi karaan oo la odhan karaa maamulkii idinka haya, waa run la odhan karaan, inkastoo kuwii kale baa dhaabin oo dee kuwii berigii hore badda maxay iyaga ahaayeen, soo garmaysid. Oo wax meesha wax islaama maaha, farta ku fiiqay qabiil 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 farta ku fiiqeen, ayagu wax islaama meesha ma joogaan. Meel walba odayaal baa fadhiya calaqaartiyaal ah ama Garxad saaba ku kalaba ahaaday, labada dhinac kuwii hore haystana iyaguna qonin bay la mid ahayn noocaas oo kuwii Itoobiya kasoo gaabay iyaguba soomaal garan. Marka qolana qolaba dhaanto saarkiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadam Jacma Kaahin, farxad bay noo tahay kulankaaga.
Jazaak Allah khayran, wassalaamu calaykum.